Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo aan ku lafaguri doono taariikhda dalka Burundi. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo ah mid xiise gaara leh, innagoo dul istaagi doono qodobo dhowr ah. Mar walba waxaanu halkan ku soo gudbinaa oo aan ku baahinaa taariikhaha caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika iyo kuwa adduunka, innagoo si gaar ah u dul istaagna qodobo dhowr ah oo aadan wax badan ka ogeyn, innagoo faaqidna kuna lafagurna mawaadiic aad u xiiso badan. Kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo ah mid xiise gaara leh. Dalka Burundi waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shanta waddan ee ugu saboolsan adduunka. Tirada shacabka dalka Burundi waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan oo qof, waxaana soo maray dagaaladii sokeeye ee ugu adkaa ee ka dhaca waddamada ku yaala gobolka harooyinka waaweyn ee Bariga Afrika. Burundi waa waddan ku yaala bartamaha qaaradda Afrika. Caasimadiisu waa Bujumbura, waana dowlad xiran oo dhexda ugu jirta dalalka Bariga Afrika oo aan bad lahayn. Waxay ka mid tahay waddamada ku yaala gobolka harooyinka waaweyn. Waxay alaabaha ganacsiga kala soo degtaa dekedaha dalalka Bariga Afrika sida Tanzania, Suudaan iyo Kenya. Dalka Burundi waqooyi waxaa ka xiga dalka Ruwanda, halka waqooyi bari uu ka xigo dalka Tanzania. Galbeedna waxaa kaga xiga dalka Congo oo markii hore loo aqoon jiray dalka Zaire. Dalka Burundi muddo ka badan 10 sano waxaa ku dagaalamayay fallaago iska soo horjeeda oo isku hayay cidda qabsan lahayd xukunka dalka Burundi. Balse wixii ka dambeeyey 2003dii waxaa heshiis nabadeed lagu kala saxiixday magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, iyadoo qaab awood qaybsi ah iyo dowlad wadaag ah ay ku heshiiyeen dhinacyadii isku hayay xukunka dalka Burundi. Xilligaa wixii ka dambeeyey, Burundi waxay cagta saartay dhabbadii xasiloonida iyo horumarka. Markii bannaanka looga baxo magaalada Bujumbura, duleedkeeda waxaa ku yaala magaalada Bugarama. Waa magaalo ay ku hareeraysan yihiin buuro waaweyn. Magaaladan xilligii ay socdeen dagaaladii sokeeye waxay ahayd jiidda hore ee dagaalka, balse hadda isbeddel weyn oo dhinaca horumarka ah ayaa ka muuqda magaaladan. Waxay ahayd albaabka laga galo caasimadda Bujumbura, ciddii ay gacanta u gasho ayaana maamuli jirtay magaalada Bujumbura. Waddada gasha magaaladan waa mid laablaabatiina badan, waxaana lagu dul sameeyey buuro waaweyn oo xitaa marka aad baabuurka kaxaynayso, haddii aadan taxadir muujin, waxaa halis ah inaad gebiga ka dhacdo. Magaalada Bugarama waxay astaan u tahay guusha ay gaartay Burundi wixii ka dambeeyey heshiiskii nabadeed ee Caruusha, waayo magaaladani waxay haatan noqotay isha ugu weyn ee ay caasimaddu ka hesho khudaarta iyo guud ahaan dalagyada beeraha ee laga isticmaalo caasimadda Bujumbura ee dalka Burundi. Marka laga hadlayo taariikhda wadamada ku yaala gobolka ee harooyinka waaweyn, waxaa si aad ah isugu eg dalalka Burundi iyo Ruwanda oo labaduba soo maray gumaysigii dalalka Biljam iyo Jarmalka oo muddo ka badan 200 oo sano soo maamulayay labadan dal. Dalalka Burundi iyo Ruwanda waxaa ku wada nool qabiilada Huutuga iyo Tuutsiga oo si xun isu laayay, waxaana dagaalada labadaas qabiil dhex maray oo aqoonsan yahay inuu ahaa xasuuq marka la eego xeerarka caalamiga. 1994kii diyaarad ay wada saarnaayeen madaxweynayaashii dalalka Burundi iyo Ruwanda ayaa lagu soo riday caasimadda Kigali ee dalka Ruwanda. Dhacdadaas oo horseeday xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1 milyan oo qof, sida ay sheegeen taariikhyahanada Afrika iyo dadka ka hadla xasuuqa. Sanad guuradii 63aad ee laga xusay labadan dal waxaa laga dheehan karay casharo muhiim ah oo fasiraad ka bixinaya dib u heshiisiinta iyo in lagu tallaabsaday dhinaca nabadda iyo horumarka ee labadan dal. Burundi waxay xorowday sanadkii 1962dii. Markii hore waxay ahayd boqortooyo, laakiin rabshado isdaba joog ah iyo cimilada guud ee xasilooni darrada gobolka ayay ka dhalatay dhisitaanka Jamhuuriyadda Burundi iyo hal xisbi qaran oo xukunka Burundi qabsaday sanadkii 1966dii. Burundi dadkeedu waa mid ka mid ah kuwa ugu faqiirsan ama ugu saboolsan dhaqaale ahaan adduunka, waxaana cilmi baaris dalkaas laga sameeyey lagu sheegay in qof kasta oo reer Burundi ah ay maalintii soo gasho wax ka yar $2, waana astaanta muujinaysa heerka fakhriga meesha ugu hooseysa in shacabka Burundi uga jiraan. Burundi ayaa qalalaase gashay sanadkii 2015kii kadib markii madaxweynihii hore.
ee lagu magacaabi jiray Pierre Nkurunziza uu isku dayay inuu muddo saddexaad u ordo xilka madaxtinimada dalkaas, balse dhaleecayn uga timid beesha caalamka ayaa xal laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee dalka Burundi. Nidaamka siyaasadeed ee dalka Burundi waa mid ka mid ah nidaamyada adduunka ugu muranka badan marka la gaaro xilliyada doorashada. Aqoon-yahanka Afrika ayaa sababta ku sheega in dalka Burundi uu lahayn nidaam sharci oo adag oo bulshada isku hayn kara, waxaana la sheegaa in dalka Burundi lagu maamulo xeer jajab iyo heshiis siyaasadeed, waana sababta khilaafka keenta mar kasta oo la gaaro xilli doorasho. Khilaafka dhanka sharciga ee dalka Burundi wuxuu kala mid yahay dalalka gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Dalka Burundi waa wadan yar oo ku yaala bariga Afrika, inta badanna siyaasadiisu aysan caga adag ku taagnayn, isagoo howlaha nabad ilaalinta ee dalalka bariga Afrika ka qayb qaata dalka Burundi. Ciidamada Burundi ayaana ku sugan Soomaaliya oo soo gaaray sanadkii 2008-dii, xilliga oo uu bilowday howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya, balse magacyadiisu uu dhowr jeer isbedelay. Dalka Burundi waa dal taariikh fog leh marka la eego dalalka Afrika, inkastoo siyaasadiisu ay tahay mid isbedbedesha oo marba dhan u kacda. Dalka Burundi ayaa waayadii dambe ahaa wadan degan xasilooni ahaan, iyadoo khilaafaadka gudahana uu ahaa mid xal laga gaaray. Waddankaas ayaana leh nidaam doorashooyin oo inta badan lagu murmo, inkastoo Burundi ay tahay haddana wadan yar oo sabool ah, dadkiisuna ay yihiin dad aan tiro badnayn. Waddanka Burundi ayaa u muuqda hadda inuu yahay mid soo kabanaya dhaqaale ahaan marka loo eego dalka deriska la ah ee Rwanda, oo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale sameeyey 10kii sano ee ugu dambeeyey. Caasimadda Bujumbura waxay ka mid tahay meelaha dadka saboolka ah degaan marka la eego dalalka bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana ku yaal xaafado dhan oo ay degan yihiin dad sabool ah, guryo cooshado ahna ay ka dhisan yihiin. Inta badan nadaafad ahaan magaalada Bujumbura ma ahan magaalo nadaafadeedu ay sarreyso, balse amni ahaan way xasiloon tahay, waxaana shaqeeya laamaha amniga ee dalka Burundi, iyagoo amnigana gacan bir ah ku haya. Dowladda Burundi ayaa iminka ah dowladaha Afrika, gaar ahaan kuwa bariga, oo aan saameynta adag aan ku lahayn amba midda siyaasadeed ee qaaradda Afrika. Soomaaliya ciidan ayay u soo dirtay sanadkii 2008-dii, balse markii lasoo gaaray sanadkii 2023-kii ee uu dhammaaday howlgalkii ATMIS ee Soomaaliya, dowladda Burundi qoondadii ciidanka ee ka soo gaaray howlgalkii xigay ATMIS waa ay ka goos adeegtay, waa ayna diiday. Waxa ayna sheegtay inay ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan ku qanacsanayn ciidamada Burundi ee qoondada loo siiyey dalkeeda inay kasii howlgalaan Soomaaliya. Sidaas ayna Burundi inta badan ciidamadeedii ka joogay Soomaaliya ula baxday. Waddanka Burundi oo ah taariikh fac weyn leh kuna jira dalalka inta badan dhaqaalahooda uusan isbedelka weyn ka jirin ayaa iminka ah kuwa aad u soo kabanaya. Burundi waxay caan ku tahay xasiloonida dhanka siyaasadda. Burundi ayaa khilaafaadkii hareeyay waddankeeda wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii doorashooyinkii dhacay ku jirta marxalad amni oo rasmi ah. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad halkan soo gaartay oo aad ka mid tahay saaxiibada inta badan la socda barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Share iyo like iyo commentigana noo raaci. Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasheenna baraha bulshada aan ku leenahay. Maalin wanaagsan baan idin leenahay, saaxiibayaal.